Keliya hal eray oo qaldan oo ayada afkeeda ka soo baxay ayaa waxa ay u sababsatay in dharbaaxsho ay wejigeeda ku dhacdo. Xitaa markii iyada ay doonaysay in ay eeyaha ay quudiso, waxa ay asaga kala kulmaysay jawaabo aad u foolxun.
Let me tell you how it is around here. All right? There's me, them dogs, them chickens, then you.
Wajahidda wejigaani aadka u foosha xun ee iyada lagula dhaqmayo, Maud waxa ay dooranaysaa inay iska aamusto ayna dulqaadato. Ayada marka loo fiiriyo, noloshani uma aha noloshii ugu xumeyd ee weligeeda ay aragto. Inkastoo ninkani hadda iyada ay la joogto dabeecadihiisa aad ay u xun yihiin, haddana isaga waxa uu u ahaa qofka keliya ee adduunkani ay ka fiirsanayso. Maud waa naag cadadag, taasoo noloshani hami aad u dheer ku leh. Waxaana jiray xanuun ee ayada yaraanteedii ku dhalatay, taasoo ku sababay in socodka uu dhibo, lugaheedana ay si fiican u shaqayn waayaan, iyo weliba inay u muuqato qof nacas ah. Dhammaystir la'aanta xubnaha jirkeeda keliya kuma qabto dhibaato nafsi ah ee xitaa bulshada mararka qaar waxa ay kala kulantaa erayo aan u wanaagsanayn ayada qalbigeeda, kuwaasoo kasii dheeraado markii ayada ay usoo dhawaato. Kadib markii ay dhinteen ayada waalidiinteeda, walaalkeeda waxa uu u keenayaa iyada eedadeeda, taasoo lagu magacaabo Aida. Eedadeeda oo lama aysan dhaqmi jirin si wanaagsan, mana aysan ka helin jaceylkii ay ka filanaysay. Markii ay Aida fiirisana, waxay keliya ay arkaysay in gabadhani ay tahay mid nacas ah. Dhaxalka keliya ah oo hooyadeeda ay ooga dhimatay waxa uu ahaa guri, halka walaalkeeda Foster maanta uu soo iibiyey gurigaasi asagoona kala tashan iyada.
You can't look after yourself, let alone a house and a yard.
Gurigaasi waxa uu ahaa hantida keliya ah ee ayada ay fiirsanayso. Hadeertaana waa isku soo dhammaadeen wax walba. Laakiin Maud waa naag aad u xoog badan, marnabana isma bedelin mowqifkeedii ahaa in nolol ee ayada iskeeda ay u samaysato. Maalinkaasi dukaan ay wax ka gadanaysay ayaa waxa ay ku arkaysaa ninkaasoo weliba doonaya naag asaga guriga ooga shaqayso. Kadib markuu baxana, waraaqadii shaqada ee asaga uu ku dhejiyey dukaanka qaybtiisa kore ayay kasoo fujisanaysaa. Inkastoo mushaarku uu ahaa $1, haddana wadada ayay kusoo dhacaysaa iyadoo locationka kasoo aqrinayso waraaqada. Dhab ahaantii guriga aad ayuu magaalada ooga dheerah. Ugu dambeyntiina Maud waa ay soo gaaraysaa.
Oh, I'm Maud.
Midkani waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey ee la kulmayso Everett, wayna iska caddeed in aragtidiisii ugu horeysay isaga uusan ku farxin. Everett asaga waa kaluumaysto, kaasoo subax kasta shaqeeyo una shaqeeya dad kale, umana uusan haynin asaga wax waqti ah ka shaqaynta guriga. Sidaas daraaddeed waxa uu u baahnaa naag shaqaale ah taasoo ka taxadirto nolol maalmeedkiisa una kariso cuntada. Laakiin markuu arkay asaga Maud daciifnimadeeda, waxa uu ogaanayaa in iyada gebi ahaanba aysan ahayn qofkii uu asaga u baahnaa. Kadib markay oola hadashay si xushmad leh una sheegto siday ugu faraxsan tahay shaqadani, Everett waxa uu ku bilaabayaa eedeyn la xiriirto lixaadkeeda, isagoona si naxariis darro ah uga diidaya dalabkeeda. Intii ay sii bixaysay ayayna ku leedahay: "Guriga aad ayuu u dheeryahay, ciyaalkii wadadana mar kale ayay ituuriyeen doonaan." "Yaa ku tuuriyeeyey?" ayuuna ku leeyahay.
The kids, they don't mean it. I don't care. Some people don't like it if you're different.
Inkastoo Everett uu lahaa shakhsiyad aad u ad adag, haddana daacadnimada Maud iyo weliba qalbisaafinimadeeda waxa ay gelisay inuu wadada asaga dhaafsiiyo. Kadib markuu ogaaday dhibaatooyinkani ayada ee la daalaadhacayso Maud, qalbigiisa waxa ay ku yeelanaysaa mudnaan yar. Sidaas daraaddeed Maud waxa uu soo dhaafinayaa wadada inteedii badneed, asagoo soo gaarsiinaya ilaa buundada yar. Intii ay wadada soo socdeenna labadooda waxay ahaayeen laba kala aamusan. Maalmooyin kadib weli shaqadii Everett asaga uu doonayo qof kaleeto ma soo apply gareynayo, halka saaxiib asaga uu lahaa uu Everett kula talinayo haddii qof uu shaqadani soo dalbado in uusan ka labalabeenin, uuna asaga uu shaqada uu geliyo qofkaasi, isagoo usii raacinayo inuusan qofna isku wadi karin waxaanu howla. Maqlidda hadallada saaxiibkiisa Everett waxa ay gelinaysaa inuu ka fikiro Maud. Ugu dambeyntii Everett go'aan ayuu qaadanayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu chance uu siiyo Maud, wuxuuna ugu imaanayaa gurigeeda, isagoona qalbiga iska leh laga yaabaa mararka qaar fursadda aad dadka kale siinaysa inay la mid tahay sida adiga oo fursad isi siiyey. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Maud waxay go'aan adag kasoo qaadanaysaa guriga eedadeeda, iyadoona alaabteeda oo dhan kasoo raranayso. Gebi ahaanba wayna iska dhagatiraysaa hadaladii eedadeeda, kuwaasoo ahaa "Waxba ma qabsan kartid" iyo "Adiga ayaa u baahan in lagu waardiyeeyo." Tani waxay u arkaysay Maud ayada mustaqbal cusub, ayadoo qalbiga ka rajeynaysay in tagtadeedii foosha xumeed ee ka qarsoonto, mustaqbal cusub oo ifaayana uu u bilowdo. Maadaama ayna ahayd maanta maalinteedii ugu horeysay ee shaqada, waxa ay gurigaasi hagaajinaysay 24kii saac oo dhan. Guriga ma uusan yaalin wax kaleeto miis ah, waxayna alaabta saaranaysaa miiskii Everett.
No, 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 not gonna work. No, no lazy asses around here. No lazy asses around here. You get your stuff and you get out.
Oh, no!
Aragtida qaylidaasi kadib, taasoo ayada ay aad u naxbeed, waa ay xanaaqaysaa, laakiin Alfred waxa uu ayada u sheegayaa in alaabteeda ay hadda ay gurato ayna ka baxda asaga gurigiisa. Alfred waa uu kontarooli weynayaa dareemihiisa, halka maalinkii koowaad ee labadoodana uu ka saaraya asaga guriga. Laakiin qaylidaasi carada wadato asaga waxa ay ka ahayd dabeecad, waxa uuna ahaa mid si hoose u og ciladaha haysta Maud iyo weliba qof weliba inuu qalad uu ka dhici karo maalinkiisii koowaad ee shaqada. Hadalku waa sidii biyo dhulka ku daatay oo kale, marnabana lama soo celin karo. Ilaa subixii xigay kadib markuu hurdada uu kasoo kaco Alfred uu hoos isaga uu ka maqlaayo shanqar. Kadib markuu hoos usoo dhaadhacana aad ayuu oola yaabayaa markuu arko Maud oo si taxadar leh dhulka u tirtirayso. Alfred madaxa ayuu xoqanaya, isagoona aad ugu riyaaqayo, isagoona si fiican ugu riyaaqaya dareenka ah qof markuu adiga kaa taxadarayo inay aad u wanaagsan tahay. Kadib wuxuu cabayaa caanihiisa, isagoona afka ku qaadanaya jab rooti ah, banaankana u baxayo, halka ay Maudna baaqi ay kusii ahaanaysa ayada shaqadeeda. Intii uu Alfred shaqada uu ku maqnaa, Maud waxa ay hagaajinaysay guriga, iyadoo sidoo kaleeto gelaysa xerada digaaga, kana soo qabanaysa hal digaag ah, kadibna qalayso una karinayso, kaasoo dhab ahaantii maalintii oo dhan shaqo busy ku ahaa. Ugu dambeyn guriga markuu imaado, Maud waxa ay u keenaysaa maraqii ay digaaga ka samaysay, wuuna la dhacayaa shaqadeeda. Xitaa waxa uu u sameynayaa sariirtii keliya isaga uu lahaa ayuu gees kasoo seexinayaa. Qolkani asaga uu degan yahay aad ayuu u yaryahay, keliyana waxaa taala halkaasi sariir. Sidoo kale muusan ahayn dabeesha iyo dhaxanta socoto mid asaga celiyo ee duleelihiisa ayaa aad u badbadnaa. Dhab ahaantii Maud maradaasi ay huban tahay kama aysan filneen, laakiin waxaysan ayada ogeyn in dabeecadaha Alfred aysan ahayn kuwa ayaga la qiyaasi karo. Halka subax subaxyada ka mid ah ey ayada ee wax siinaysay ee ku dhehayso waxaad tahay ey, halka Alfredna intuu u imaado uu ku dhahayo marka koowaad aniga ayaa i quudinaysaa, marka xigtana eeyaha, marka saddexaadna waa adiga. Ugu dambeyntii Maud tacadigaasi iyo weliba dulmigaasi uu u dulqaadan weynaysaa, wayna soo baxaysaa. Kadib markii ay garan weyda meelay aadana, waxay soo aadaysaa eedadeeda Aida, sababo la xiriira ayada shaqadeeda iyo weliba inay ayada ay noqotay shaqaale aawadeedna waa ay ku qaylinaysaa, iyadoona eedadeeda usii raacinaysa inay sharaf dhac ayada u keentay familkani. Eedeymihii tirada badnaa ay usoo jeedisay eedadeeda Aida waxay kaga jawaab celinaysaa dhoola cadeen aanan dibnaha dhaafsiisnayn, waxayna u sheegaysaa inaysan dooneynin inay ayada kasoo tagto shaqadani. Intaasi kadib eedadeeda waxay u sheegaysaa inay ayada ay soo booqato maalin, waxayna ugu jawaabaysaa taasi waxaa ka dhow ina aniga aan dhinto, waa maxay sababta aan u imaanayo gurigaasi? Maud waa ay la yaabaysaa dhab ahaantii marka ay maqasho hadallada eedadeeda Aida, waa ay dhoola cadeynaysaa. Waxay u muuqatay in qadarkeeda ayada uusan marnaba uusan siinin wax jaanis ah. Si weliba ha ahaatee, midani waxa ay ahayd wadada ayada ay nolosheeda u doortay, waxayna go'aan ku gaaraysaa ilaa dhammaadka in ay ku socoto, si weliba ha u adkaata haddii ay doontee. Laga yaabaa dhiiranaanteeda in ay ka wanaagsan tahay inay isdhiibto. Sidaas daraaddeed Maud waxa ay kusoo laabanaysaa gurigii ee shaqaalaha ay ka ahayd, iyadoo aqbalayso halka ayada ee noloshani dhigtay. Waxayna bilaabaysaa in guriga meelaha qaar ay ku rinjiyeyso kalarkii ayada ee jecleed, iyadoona sawirkana soo saaraysa miiska, waxayna doonaysaa in goobtani ay ula dhaqanto sida inay tahay gurigeeda. Sidaas daraaddeeda maalinkii xigay markuu Alfred uu keeno guriga alaab, Maud waxa ay doonaysay in shayaadka qaar ay ugu isticmaasho guriga si ay ayada iskugu madadaaliso, laakiin marnaba ma aysan ka fileynin in hadalkeeda uu ka caraysiin doono Alfred, kaasoo gaarsiiyey in uu ku hor dharbaaxo saaxiibkiisa hortiisa. Wuxuuna ku dhufanayaa Maud dharbaaxshe aad u xun, taasoo asaga caro zaa'id ah ka keenayso. Inkastoo Alfred uu ogaaday inuu gabadha asaga si zaa'id ah ugu fogaaday, Maud waxa ay ahayd mid ayada qalbiga ka jabtay, halka waqti xaadirkaasina ay dareemaysay dareenka ah ilmo yar oo cidlaysan. Waxayna soo qabsanaysaa rinjigii saarnaa miiska, iyadoo dhagaheeda ay ugu soo noqnoqonayeen tacadigii bannaanka loogu geystay sida ekooga, iyadoona bilaabayso in ay sawir ay ku muujiso dareenkeeda. Maud wax sawiriddu ayada mar weliba waxa ay u ahayd dawadeeda iyo weliba wax ay ku degto. Dib markuu uu ka taga ninkii la joogay, Alfred waxa uu asaga soo gelayaa gudaha guriga, asagoo ka labalabeynaya kana xabsanayay inuu dib usoo galo guriga. Waxa uuna doonayay inuu si qalbiyan ah u raaligeliyo Maud, laakiin markuu soo galo wax walba uu sheegi rabay cagsigooda ayuu dhahayaa. Dhab ahaantii Alfred waxa uu ka taabtay Maud meeshii ugu dambeysay, taasoo ku qasbaysay inay afka ay furato, waxayna si qaylo leh usoo gudbinaysaa caradii ay uurka iyada ay ku haysatay, iyadoona ooga digayso haddii ay mar dambe ee dhacdo midaanoo kale inay iyada ee dooran doonto inay iska baxdo. Kadib markii ay hadalka dhammaysatana waxa ay bilaabaysaa inay weydiisato labadii bilood oo lasoo dhaafay iyada mushaarkeeda. Sidoo kaleeto Alfred waxa uu ogaanayaa inuu ka qaldan yahay, hadalna ma dhahayo, isagoo bilaabayo inuu $2 siiyo. Xoogaa kadib Maud waxa ay bilaabaysaa inay soo iibsato rinji aad u badan, iyadoo uu isticmaalayso inay ku sawirto guriga dhexdiisa. Dhammaan guriga iyo daaqadaha waxa ay ku sawiraysaa waxyaaba ayada ay jeceshahay ama ay xiiseyso. Laga yaabaa inuu dembi u dareemayay, ama laga yaabaa inuu bartay sida Dadka dareenkooda loo ilaaliya eh. Markaani Alfred kuma qaylinaya Maud, xitaa kama hadlaya sawirada ee ayada derbiyada ku sawirtay. Maalinkii xigay markii ay bannaanka u soo baxdo, Maud waxa ay arkaysaa sambuurado ka samaysan alwaax, kuwaasoo si sir ah loo geliyey halkaasi, kuwaasoo ay iska caddeed in Alfred uu ugu talagalay in Maud ay ku samaysata ayada sawiradeeda. Laga yaabaa ninkani aadka u qallafsan in dareenkiisa uusan kusoo bandhigi karin wax hadal ah ee uu u samaysan yahay inuu ku gudbiyo si ficil ah, isagoona bixinayo xushmad aad u badan. Isla maalintaasi qof ayaa albaabka soo garaacayo. Waxa ay ahayd naagtaasoo ku labisan dhar aad u qaali ah iyo weliba kaba aad u qurux badan. Maud kadib markay albaabka ay ka furto aad ayay u fiirinaysaa, waxayna oola muuqanaysaa inay tahay naag hantiilo ah. Laakiin sababtii halkani u imaaday waxa ay ahayd inay ayada ee lacag ay bixisay weli aysan helin ayada malaygeeda. Maud meesha ayay taagneyd, waa ayna fiirinaysaa, waxayna si akhlaaq ku dheehan ay ugu ballanqaadaysaa in dalabaadkeeda uu u imaan doono goordhow, ayadoona intaasi usii raacinayso inuusan Alfred uusan joogin. Kadib markay isku dayday inay albaabka ay soo xirato, naagta waxay arkaysaa sawiradii ay sawirtay Maud, kuwaasoo ayada aad u soo jiidanayo, waxayna u muuqatay inaysan ka helin keliya sawirada ee hadeertaan aad u xiiseynaysa ayada Maud.
What's your name?
Maud.
Nice to meet you, Maud. I'm Sandra.
Nice to meet you, Sandra.
Sidaasi aad u jeedaan, Maud waxa ay samaysanaysaa saaxiibadeedii ugu horeysay ee nolosheeda. Wax walba oo nolosheeda ahna waa isbedelayaan ayada sababteeda. Maadaama uu qof uu ka helay sawiradeedana, Maud waxa ay qaadaysaa kalsooni aad u badan, ayadoona samaynaysa sawiro kaleeto. Kadib markuu Alfred soo laabtana, waxa ay ayada usoo jeedinaysaa in ay ayada ay u hayso listiga dadka dalabaadka soo gudbisanaya, si uusan asaga u ilaabin mar kaleeto inuu u geeyo kalluunkooda. Hadda xiriirkooda waa uu soo wanaagsanaanaya, habeenkaasina waa ay wada seexanayaan. Laakiin caawa Alfred xaggeeda ayuu usoo dhaqaaqaya, ka Maudna ay fahmayso waxa uu doonaya asaga inuu rabo inuu sameeyo, wayna iska joojinaysaa ayadoo ooga sheekeynaysa tagtadeedii inay samaysay hadda ka hor qaladkan oo kale eena dhashay cunug aanan dhammaystirnayn. Waxayna u sheegaysaa inta ayada ee suuxsanayd in cunugeedii ay soo aastay eedadeeda Aida, halka erayadaasi dhammaan xiisihii iyo weliba dareemihii Alfred ay qaboojinayaan. Si weliba ha ahaatee, maalinkaasi wixii ka dambeeyey, Alfred malay walba uu soo qabto waxa uu u keenayay Maud, halka Maudna ay ka bixinaysay ayna ku guulaysanaysay inay asaga ee noqoto caawiyihiisa. Waxayna isku soo raacayaan guriga Sandra, ayagoona dib ugu celinaya malaygii ay ilaaween inay siiyaan, ayagoo doonayay inay kasii qaadaan lacagta bishani. Xisaabaadkooda oo isku wareeray aawadoodna, Maud ayaa bilaabaysa inay saxdo, laakiin hadalkeeda Alfred dareemihiisa xanaaqa ayay kicinayaan, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ayaa meeshani boos ka ah, aniga ayaana lacagaha qaadayo." Wajahidda hadallada Alfred Maud kama aysan diidin ee ayada waa ay ku raacaysaa. Laga yaabaa in Alfred dabeecadihiisa ee la qabsatay, ama laga yaabaa inay tahay qaabkani qaabka uu Alfred u shaqeeya ee. Laakiin midda cajiibka ku noqonaysa labadoodaba waxa ay ahayd kadib markii ay Sandra ay ka dalbatay Maud sawiradani ee ayada ay samayso, waxayna ka codsanaysaa in kaararka biilka sawirada ay ku qorto inay usoo samayso, kadibna ayada ay ka iibiso. Laakiin markaani Maud go'aanka arrintaasi in laga gaaro waxa ay u deynaysaa Alfred. Ugu dambeyntiina ay ku heshiinayaan halka sawirba inuu ayaga u saaran yahay 10 sinti, halka Sandrana ay ku dhiirigelinaysa Maud inay samayso sawiro aad u badan. Intii ay gurigu soo socdeenna, Maud waxa ay u faraxsaneyd sida ilmo yar oo kale, sababtoo ah ugu dambeyntii waxa ay heshay wax qiimo leh nolosheeda. Sidoo kaleeto Alfred waxa uu ahaa mid asaga aad ugu taageersan wax sawiridan ayada ee sawirayso. Dhab ahaantii asaga wax hadal ah kuma uusan taageeraynin sida inuu usoo iibiyo sheeyaadka ee u baahan tahay si ay wax u sawirto, laakiin waxa uu ahaa mid asaga ka caawiya howsha guriga si ay Maud waqti ay ugu hesho ee ayada ay wax ku sawirto, halka xiriirkoodana labadooda uu ahaa mid marba markii kasii dambeyso sii wanaagsanaanayo maalin walba. Alfred dhab ahaantii aad ayuu la dhacsanaa sawiradani ay sawiraysa Maud, isagoona ogaanaya in marba marka kasii dambeyso magaalada iyo weliba dadka ku nool ay aad uga helayeen sawirada Maud. Dabcan waxaana jiray dad aad u badan kuwaasoo kasoo doonta ayada sawiradeeda kana iibsanayo. Sidoo kale bulshada waxa ay kala kulmaysay su'aalo nacasnimo ah, laakiin mar weliba ee arrintaasi ay dhacdo, Alfred waxa uu ahaa mid asaga difaaco iyada, wuxuuna ka difaacaya qof weliba oo Maud ku sheegay inay ayada ee tahay nacas, isagoo dhab ahaantii si adag oo la hadlaya ninkii dukaanka iska lahaa una sheegaya inuu asaga uu nacas u yahay. Alfred dhab ahaantii hadeertan asaga kama kaftamayo Maud. Markii aan Alfred indhihiisa aan wax ku fiirinana, hadeertaan Maud ma aha naagtii shaqaalinimada soo doonatay ee agtiisa hadeertaan aad ayay qaali ugu tahay, waxaana moodaa inuu oola dhaqmayo sida inay tahay iyada familkeeda. Isla maalintaasi Sandra ayaa guriga imaanaysa, waxayna doonaysay inay iibsato sawir aad u weyn. Alfred ayaana usoo qaadaya laba sawir, kaasoo mid ka mid ah Maud uu ugu fadhiyay macno aad u weyn ayna dhammaystirin Sawirkaasi, waxayna ku sawirtay gabadhii ay dhahday markii aan dhalayba waa lasoo aasay. Dhab ahaantii ma aysan doonaynin inay sawirkaasi ay iibiso, laakiin Alfred isla markiiba waxa uu bilaabayaa in uu Sandra kala gorgortomo qiimaha sawirka. Maud dareemahoodoo dhan hal mar ayay isbedelayaan ilaa heer ay gaartay inay hadli weyso. Midda mahadda leh, Alfred ayaa isla markiiba garanaya stresska heesta Maud, halka isla markiiba uu kasoo celinaya Sandra sawirkii, uuna ku dhahaya kani beec ma ahan. Intaasi kadibna Maud waa laga kala degayaa iyadoo isdejinaysa. Markani Sandra waa ay dareemaysaa xaaladda meesha ka socoto, iyaduna kama sii dabajiitamaysa sawirka, wayna soo istaagaysaa iyadoo Maud u sheegayso in sawirada hadda kadib ay sameyn doonto ay ka iibsan doonto iyada, iyadoo u sheegaysa in halkii sawirba ay hadda kadib ka siin doonto $5. Alfred farxadeeda aad ayuu asagana ugu farxayaa. Intaasi kadibna noloshoodii black and white ka aheyd hadeertan waxa ay yeelanaysaa kalaro aad u badan. Maud waxay waqtigeeda inta badan ay u jeedinaysaa sameynta sawiro cusub, halka Alfredna uu albaabka banaankiisa uu ugu sameynayo burushkii ay wax ku sawiri lahayd, halka mar walba uu doonayo inuu soo qabto kalluunna Alfred uu gaarigiisa kusoo qaadayay Maud. Alfred sidoo kale magaciisa waxa uu noqonayaa mid ku lamaan magaca Maud shaqada ay wado. Dhab ahaantii qalbiga Alfred asagoona ogeyn ayuu si hoose u milmay, waana xaaladda jaceylka inuusan kula tashan marka uu kusoo weerarayay. Waxa uu qaadanayaa iskoobaha isagoona ka qabanaya shaqadii ay qaban jirtay intay ayada ay wax sawirayso. Habeenkaasi si aayar ah ayay ugu soo siqaysaa dhanka Alfred, laakiin maadaama aysan isqabin iyo ogaanshaha xaaladda Maud, dhab ahaantii waa uu ka diidayaa waxay ayada ee damacsaneed. Dhab ahaantii Maud aad ayay u ogeyd in ayada iyo Alfred dadka nooca isku midka ah, inkastoo midi shaqsiyadiisa iyo characterkiisa hoose uu qariyo, midina uu u samaysan yahay inuu dibadda uu keeno wax walba oo dareenkiisa ah. Dunidani cajiibka ahna dhab ahaantii waqtiga ayaa ku kulmiyey labadooda. Way isguursan karaan sida dadka intooda badan ay sameeyaan, laakiin Alfred waxa uu ku dhahayaa aniga kama helo dadka intooda badan, halka Maudna ay ugu jawaabayso adiga xitaa kaama helaan dadka intooda badan. Alfred waxa uu ugu jawaabayaa midaasi waa runtaada, balse intaasi kadib Maud waxa ay u sheegaysaa inay asaga ayada ay ka heshay. Qirashada Maud iyo soo bandhigidda ka helitaankeeda waxay gebi ahaanba hurdada ay ka toosinaysaa Alfred. Dareemo in badan asaga gudihiisa ku jiray laakiin marnaba aanan la taaban ayaa soo kacayo. Subaxii qoraxda marka ay soo baxdo, meesha ugu horeysay ay soo aadayeen waxa ay ahayd goobtii uu labadooda arooskooda ka dhacayay. Wax badanoo marti ahna kama soo qayb gelin, waxaana imaaday saaxiibkiisa. Ugu dambeyntii laba qalbi ayaa meeshaasi ku midoobay. Kadib marka uu soo dhammaado arooskana waxa uu kusoo qaadayaa gaarigiisa, ayagoo dhab ahaantii soo aadaya bride house-kooda. Waqti xaadirkaasi Maud dhoola cadeen aad u qurux badan ayaa ka muuqatay, sababtoo ah ugu dambeyntii ayada guri ayay yeelatay. Habeenkoodii arooska waxay ahaayeen laba ku ciyaarayo gurigooda, laba naf oo midoobay kuwaasoo aad iskugu dhow. Waxa uu ahaa muusiga keliya oo u baxayay dabeesha bannaanka ka socoto, waxayna ahaayeen kuwo ismaqlayo cod la'aan, is arkayana indho la'aan. Waa ay ku raaxaysanayeen ilbiriqsi kasta, maxaa yeelay waxay si wada jir ah usoo dhoweeyeen jaceylkii qalbiyadooda. Noloshooda guurka kadib waxay ahayd mid aad iyo aad u farxad badan. Alfredkii dabeecadihiisa sida cimilada oo kale ee isku gedgedin jiray waxa uu isku bedelay xaasleh kaasoo jaceyl buuxa u qaba xaaskiisa ilaaliyana, wuxuuna bartay xaalad kasta iyo weliba dabeecad kasta oo ay leedahay Maud, isagoo gebi ahaanba ka dheereynaya waxyaabaha ayada ka caraysiin kara. Maud waxa ay hore usii wadatay ganacsigeedii wax sawiridda, iyadoo farshaxankeeda hadeertan sii ballaarisay, halka Alfredna waqtigiisa uu si buuxa isagoo ugu taageerayay Maud, isagoo gebi ahaanba iska joojiyey shaqooyinkii uu qaban jiray. Maud ganacsigeedii wax sawiridda aad ayuu caan u noqday. Maalin maalmaha ka mid ahna jaraa'idka ayaa labadooda magac lagu soo qoray. Si ay tahay lama filaan ayuuna u fiday labadooda jacaylka ay isku qabaan iyo weliba wax sawiridda Maud. Xitaa madaxweyne Nixon oo markaasi wadanka Maraykanka madaxweyne ka ah ayaa kasoo dalbanaya sawir, halka gurigooda ay imaanayaan TV reportero aad u badan iyo weliba telefishinno caan ah, ayagoo ka wareysanaya hibadani wax sawiridda ee Ilaahay uu siiyey Maud iyo weliba qisada jaceyl ee iyada iyo Alfred, halka dunida oo dhan ee la yaabaysa gabar shaqaale ah siday iskugu bedeshay qofkani caanka ah. Laakiin si weliba ha ahaatee labadooda waxay ahaayeen kuwo weli u nool sidii hore ee ayaga ay u noolaayeen, kuwo aanan ku kadsoomin buunbuuninta magacyadooda lagu sameeyey. Alfred hadda waxa uu isku bedelay asaga housekeeping ama guriga inuu asaga uu ka shaqeeyo, halka Maud ayadoo sawirkeeda sii wadato uu ka qasaya daqsi soo galay guriga, waxayna ku cabanaysaa inuu guriga taqsi aad u badan uu soo galay, sidaas daraaddeed ay u baahan yihiin albaab shabaq ah oo lagu xiro iridda hore. Inkastoo Alfred marka hore midaasi uu ka diiday, haddana albaabku waa uu soo xirayaa. Maudna ninkani aad ayay uga helaysaa, kaasoo wax dhahayo kadibna sameynayo wuxuu dhahay waxaanan ahayn. Intaasi kadib guys, maalinkii xigay guriga waxaa soo gaaraya marti. Martidani waa marti aad si fiican u taqaanaan, waa Maud walaalkeeda Charles, isagoona kasoo arkay jaraa'idyada magaceeda, sidaas daraaddeedana soo raadiyey. Wadahadal yar kadibna ujeedadii meeshan Uu u imaaday ayuu asaga sii gudagalayaa, wuxuuna ku dhahayaa indha adeegiisa: "Waxaad u baahan tahay qof adiga kuu ilaaliya lacagtaada. Waxaad u baahan tahay in qof aamin ah, qof aamin ah," ayuu ku celcelinayaa. Markaas ayay ku dhahaysaa, "Ma qof sidaadoo kale ah?" Maud walaalkeeda si fiican ayay u garanaysay, ujeedada uu u socdana si fiican ayay u fahansan tahay. Sidoo kale waxa ay og tahay haddii uusan gurigooda ka gadi lahayn oo ay kireen lahaayeen in nolosheeda sidaani ay u adkaan lahayn. Alfred ayaa goobta soo gaaraya, asagoo Maud weydiinaya ujeedada uu Charles meeshaani uu u imaaday. Maud ayadoo asaga difaacaysa ayay been u sheegaysaa, kuna dhahaysaa wuxuu uu doonayaa inuu sawir uu gato. Intaasi kadibna sawir ayay usoo qaadaysaa, waxayna ka siinaysaa $6 ayadoo dirayso. Intaasi kadib nolosha Maud horey ayay usii soconaysaa. Guriga yarka ahaana waxa uu ka noqonayaa jam, ayadoo ay kusoo badanayaan dad aad u badan oo wax iibsanayo iyo weliba wargeysiyo. Midaanina Alfred waxa ay gelinaysaa asaga werwer, asagoo niyadda iska dhahayo: "Malaha kuma filnid Maud, malaha laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah way kaa tegaysaa." Maud magaceeda waxa uu hadda ku fiday magaalada, xitaa magaceeda oo keliya ma ahane muuqeedana waa uu fiday. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ee TV-ga ka aragta eedadeeda Aida, isma aysan dhehaynin naagtii ee qof waliba liidi jirtay ayaa noqonayso midii ka guulaysatay familkooda. Wayna aamini laadahay iyadoo sidaasi u guulaysatay inay weli haddana ay guursatay nin xun oo kalluumaysta ah. Maalinkii xigay eedda Aida waxa ay wadada ku arkaysaa Alfred, waxayna ogeyd inay sii gaboobaysa. Sidaas daraaddeeda waxa ay doonaysay inay aragto Maud, ayadoo asaga u sheegayso: "Ku dheh ayada ha isoo booqato, waxaan u baahanahay inaan la hadla." Alfred gebi ahaanba asaga lama hadlaayo, waa uuna kasii dhaqaaqayaa. Intaasi kadib marka uu guriga imaado, Alfred waxa uu u sheegayaa Maud in eedadeeda maanta ay isa soo arkeen, asagana uu doonaynin inay ayada ee booqato. Alfred waxa uu asaga u muuqday inuu og yahay wax aysan ayada aysan ogeyn.
What if she dies and I didn't get to say goodbye, huh?
What if I die and you're not here and you didn't get to say goodbye?
You're being silly.
No, not taking you.
I don't need you to get there on my own.
You don't even know how to drive.
Well, no. I know how to walk.
Ayadoo ku qasban xaaladaasi, Maud waa ay soo lugeynaysaa, iyadoo soo aadaysa guriga eedadeeda Aida. Waxay ulyari kusoo kutubtana ugu dambeyntii waa ay imaanaysaa guriga. Laakiin eeda Aida maanta waxay u sheegaysaa Maud sir aad iyo aad u weyn. Waxay u sheegaysaa in gabadheedii yareed aysan ku dhalan curyaannimo. Waxay kaleeto u sheegaysaa in gabadheedii yareed aysan dhimanin ee Charles uu iibiyey isaga. Intaanoo sano Maud waxa ay u maleynaysay gabadheedii in ay dhimatay. Kadib markii arrintaasi ay maqasho, qalbigeeda oo dhan ayaa holcaya, inay iskaga soo tegaysaa. Inta ay guriga u soo socotayna waxaa gaari kusoo qaadaya Alfred. Kadib markii ay gaariga soo gasho, Maud waxa ay doonaysay in ay kala hadasho arrimaha gabadheeda, laakiin isla waqti xaadirkaasi Alfred maskaxdiisa waxaa aad u haystay dadkii warka doonayay ee gurigooda imaanayay, isagoo midaasina ku eedeynayo Maud. Erayada aanan naxariista lahayn ee Alfred uu ku hadlay waxay gebi ahaanba qalbiga ka jibinayaan Maud. Gaarigana way iskaga soo degaysaa, iyadoona ogeyn meel ay aadana. Waxa ay soo aadaysaa Sandra. Nasiib wanaag, weli waxa ay dunida ku haysataa saaxiibta nolosheeda, sidaas daraaddeeda guri la'aan iyada kuma aysan dhicin. Dhanka kale, Alfred dib ayuu asagoo ugu laabtay qamrigiisii iyo weliba noloshiisii hore, mana joojiyo inuu ku dhaho hadalla xunxun xaajiyadiisa, oo mar welibana kusoo dhammaado inuu dib asaga uu ka qoomameeyo. Inkasta oo ay labadoodu ay aad u kala dheer yihiin, haddana waxay ahaayeen kuwo ayaga iska fikirayo. Daawashada sawirkeeda kaasoo derbiga ugu dhaganaa Alfred, ka nin ahaan waxa uu ogaanayaa inuu hadda laga doonayo inuu sameeyo asaga wax. Halka maalinkii xigayna uu gaariga usoo kaxeynayo guriga Sandra. Waa uu ogaa inaysan meel kale aadaynin, sidaas daraaddeeda markaani waxa uu bedelayaa qaabkii uu xilli kasta oo la hadli jiray, isagoona kala hadlaya qalbiga.
I don't want you to leave me.
Why would I do that?
Because you can do much better than me.
I got everything I want with you, Alf. Everything.
Alfred hadallada Maud qalbigiisii ayay dhalaalinayaan, sidaasi daraaddeeda meesha ayuu kasoo kaxeynayaa. Laakiin guys, intii ayaga ay aadi lahaayeen gurigooda, waxa uu usoo kaxeynayaa meel kale. Gurigani aad u jeedaanna waa guriga gabadha Maud ee dhashay. Waxay la kortay dad tujaro ah, jismi ahaanna waxa ay ahayd mid aad iyo aad u fiican, aanan ahayn sida hooyadeeda oo kale. Aad ayayna u qurux badneed una faraxsaneed dhab ahaantii. Maud keliya waxay awooddo waxa ay ahayd inay gabadheeda ay ka fiirsato meel aad u dheer. Waxa ay doonaysay inay laabta ay Geliso kuna dhegto, laakiin waxa ay ogeyd in samaynta midaasi noloshani farxadda ah ee hadda ay haysata ay ka soo saarayso. Mararka qaar xanuunka adduunka ugu xun waa dhiigaagii oo haddana gebi ahaanba adiga aanan ku aqoonsan karin. Dhammaadkii waxa ay indho ay ku daabataba waxa ay go'aansanaysaa inay dib iskaga soo laabato, ayadoo dooranayso inay difaacdo gabadheeda farxadda ee ku jirto. Winterka ayaa la gaarayaa. Dhab ahaantii waxaanu uu ahaa mid aad iyo aad u qabow, kaasoo ka dhigaya xaaladaha Maud iyo weliba xanuunadeeda inay si zaa'id ah ay ugu kacaan. Si weliba ha ahaatee, Maud hadda xitaa ma awoodo inay ayada ee guriga ee wax ka qabsato. Iska daa shaqo guriya, waxaa dhib ku ah qalinka ee wax ay ku sawiraysa xitaa inay gacanta ay ku xijiso. Dhakhtarku wax xala uma hayo Maud xanuunkeeda, asagoo siinaya xanuun baabiyaal, kuwaasoo keliya ka yareynaya xanuunkani ee ayada la rafaadayso. Kadib waxa ay bilaabaysaa inay Alfred ee la dardaaranta, ayadoo siinaysa instructionno markii ayada ay dhimato kadib. Intaasi kadibna Alfred waxa uu ahaa mid ayada garabkeeda taagan xilli kasta. Habeen habeenada ka mid ah, Maud waa ay soo dhacaysaa, ayadoo weliba aanan awoodin inay xitaa neefsato. Arkidda xaaladda Maud in ay kasii daraysa, Alfred dhab ahaantii waxa uu asaga usoo qaadayaa isbitaalka, laakiin dhab ahaantii midaasi ayaga aad ayay ooga daaheen. Halka Maud ayada mar kastaba sigaar ee cabi jirtay inta Alfred asaga uu maqan yahay, halka caadadaasi sigaar cabista ay sii adkeynayso xaaladeedii caafimaad. Marba markii kasii dambaysana Maud waxa uu ahaa jirkeeda mid aad usii daciifayo. Alfred waxa uu soo seexinayaa sariirta isbitaalka, asagoona markaani aad ooga qoomameynaya inuu Maud asaga si zaa'id ah ooga taxadari waayey, kana qoomameynayo naxariis daradii iyo weliba ficiladii xuxumaa ee ayada uu ku samayn jiray. Laakiin Maud marnaba ma aysan danaynin ayada waxyaabahaasoo dhan, sababtoo ah wax walba ee ayada nolosheeda ay doonaysay waxa ay ahayd mid asaga agtiisa ku hesho. Ugu dambeyntii neeftii ugu dambeysay ayay Maud qaadanaysaa, ayadoo safarkeedii nolosha halkaasi uu kusoo dhammaanayo, ayadoo weliba uu garab joogo jacaylkeedii. Ayada dhankeeda midaani waxa ay u ahayd nasiino, nasiino ay ka nasanaysa jirdilistii iyo xanuunadii yaraanteeda, nasiino ay ka nasanayso khiyaanadii ay familkeeda ku sameeyeen. Maud indhaha ayay isku qabanaysaa, ugu dambeyntiina meeshaasi ayay ku dhimanaysaa. Intaasi kadib Alfred dhab ahaantii asaga waxa uu ahaa mid la nool xanuun, mid la nool qalbijab. Sawirada iyo wax walba oo gurigaasi yaalana waxa ay ahaayeen kuwa soo xasuusinaya Maud. Qisada Maud waxaanu ka baran karnaa in nolosha qaab walba ay kugu soo wajahdo aadan marnaba iska dhiibin. Dhab ahaantii Maud si geesinimo leh ayay nolosha u wajahday, ayadoo cadaadis kasta iyo xoog kasta oo kaga imaanaya si qurux badan u wajahday. Inkastoo noloshaani ay leedahay caqabado aad u adag, haddana waxaa nagala doonayaa inaan annaga horay u soconno. Si walbuu dadka aad uga duwan tahay, marnaba yaysan dib kuu dhigin. Marnaba noloshaada ha u arkin sida dadka kale ee kuu malaynayaan, sababtoo ah wax walba ayaad awoodaa. Xasuusnow qof walba oo bili'aadan ah inuu leeyahay awoodo gaar ah, kuwaasoo Ilaahay asaga uu ku manaystay, sida haddaba Maud ee ina tustay, xitaa iyadoo ku jirta xilligeedii ugu adag. Sheekadani waa sheeko si dhaba u dhacday, waana sheekada ugu fiican ee tusaale wax looga qaadan karo. Well, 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 guys, ugu dambeyntii intaasi ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa sheekadani quruxda badan keliya inaysan madadaalo idiin noqonin ee idiin noqoto dhiirigelin iyo weliba mid aad horay ugu socotaan wax walba oo aad doonaysaan. Waxaan idinka raaligelinayaa intii aan idinka maqnaa. Dunidani dhab ahaantii mashquul kama dhammaada, guys. Waxaana rajeynayaa inay ii cududaari doontaan. Oo wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.